Bulshadaanad ka mid tahay, waad soo habsaantay. Uma baahnin hadda inaan cabanno, uma baahnin inaan hadda bulshada Jarmalka iya ka sheekeyno. We talking together, innagaa wada hadlayna. Dadka wada hadlaya waa innaga, dadka aan la hadlayaana waa idinka. No, dowladda Jarmalku ma taqaano garbajikin iyo ma taqaano macay hebel iyo ma taqaano. No, adaa kabala'aan ku soo galay, adaana kabala'aan ku dhimanaya. Waxba kama gelin dadka Jarmalka. Innaga weeyaan dadka qaladka iska leh. No.
Xanuunsan ee hosbitaal gaara kuma xirayaan miyaa Jarmalku?
Sorry walaalo, anigu ciddaan ilaa hadda ka hadlayo iyo sidaan u hadlayo toona maad fahmin. Aad baan uga xumay. Isku day inaad hadalkayga fahanto. Waxaan u malaynayaa inaanad weli ku odhan maayo ereyada qaar, laakiin isku day inaan qaabkaan u hadlaya aad fahanto, anigoo aan adiga si shakhsiyana dhaaragti kuu abaareen, laakiin si bulshaan anigu hadda u hadlaya. Fadlan, waxa aad ka murugaysan tihiin ama aydu ka xun tihiin oo waxaad idinku gacmihiina kusoo beerateen. Sorry, dhammaantiin waa inaad idinku naftiina marka koowaad qaladka ka qabataan, oo cidda aad daawanaysaan iyo cidda aad hormoodka ka dhiganaysaan iyo cidda aad sacabka u tumaysaan ee social mediaha soo gelinaysaan waa inaad ka fiirsataan. Aad baan uga xumahay. Maxkamaddana waxaan leeyahay, walaal, inantaas waa inaan walaasheena, waa inaan xanuunsanaysa, waa inaan garab u baahan, waa inaan haddii la heli karayo maanta Jarmalka way ku nooshahay, haddii layga aqbalayo waan soo celin lahaa, laakiinse waanan awoodin. Halkan aanay ku noolaan karin, halkanay caawin uga baahantay. Hadduu qabiil wax tarayo iyo hadday wax cidday ka soo jeeday wax u tarayaan, maanta wax u qaban lahaayeen. Dad xitaa qabiil isku caawiya ma nihin, waxba been isku sheegin. Marka inantaas
Ku dayeen reerahooda inay caawiyaan, waxbay ka maqli weyday walaa lacag xitaa way siiyeen, wax kasta way sameeyeen.
Bal ha ha dhamaysta adigu qalbi saafiyey ee bal muudka iska yar xajisa adigu inaad maxaa ku helay?
Keliyaata caawinu baynu aynu u ducayno. Marka waan ka baxay walaalkay. Maxkamadow, midhihii aa beerateen oy bulshada Soomaaliyeed beeratay ee 20,000 iyo 50,000 ku daawanayeen baa maantana wejigii kaga shubay halkay biyo ka sugayeen kaadi lagaga shubay. Aad baan uga xumahay. Sorry, idinkaa soo dhoweeyey, idinkaydina dib idinku soo noqotay. Waxaa la yidhi boodaan haadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye. Waana ka baxay.
Waa aad iyo aad, absolute, waa runta.
Naftiina u xishooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may xaqiiq buu ka hadlay.
Cabdiraxmaan oo wiilkan horta waa runtii dadka Soomaalida.
Ereygana waan ka baxayaa, iga raali lahaada. Inaad caydaan iyo inaad soo qaadataan iyo inaydu wadwadaan aad baan uga xumahay. Haddaad awoodi karaysaan, sawirkeedana dejiya, shakhsiyadeedana ilaaliya, farahana ka qaada, u duceeya. Wabilaahi towfiiq. Yaana laga sheekaynin, halkaa ha lagu joojiyo. Haddaad rabtaana ilaa caawa dhan kasii hadla.
Horta mid baan kugu raacsanahay oo Soomaalidu iyagoo falanqeynayaan oo ka sheegaya Way daawadaan, way daawadaan, iyagaa viewska sii anu follow.
May may ha iyo naga degayaa baaba.
Saafiya, inoo kaad wax yar, ninka asagaa hadle, maxkamadda ma jawaabaysa mise?
Inaabtiday Stress baaba ku furan ba, inaabtiday ba aamusaysaba oo qolooyinkii kale bay noqotay.
Dee wiilka waa u jawaabaya, iga daamuudka haystaanna dadane, maxaa kaa qaldan? Wiilka u jawaabaya ila
Ani muud kuma saarne.
Bal muudka gal inaabtay, muudka gal, maye, muudka gal. Inanku si guud buu hadlay, kor uga bax inagada. Si guud buu hadlay, meeshu hadalku siduu u hadlay adigu dee maad fahmin. Waxa Soomaaliga wuxuu ahaa qaabab loo sharxa baa jira. Af Soomaaliga laftigiisa ayaa naxwihiisa u baahan faham. Marka si guud buu hadlay, meel fiican buu wax inaga tusay, laakiin inuu ina dhaliilayo baad adigu u mooday, laakiin inan dhibaatadan oo dhan inagu inayn isku keennay ayuu si guud inoogu sharaxay. Marka waa ku mahadsan, waana runtii dee waxay inagu aan samaynay ee qofka waxaa la yidhi geedku beerto unbu isagu cunaa soo maahe. Marka sidan gabadhan inaga halka keenay, inagaa caan ka dhignay, dee maanta wixii ay samayso dee inagaa halkaa gaadhsiinay, waa runtii.
Maxkamadda taa ma diidani, laakiin Soomaalida anu ma daawado, fino ma siiyo, laakiin ma daynayaan. Islaamaha dhan way tegayaan, way daawanayaan, way falanqaynayaan.
Dee yaa gaadhsiiya halkaa?
Waa run. Laakiin Haa, waa run, been maaha taas, laakiin hadal dad ma maqasho.
Soo inaga maaha markaa.
Hadduu isagaas maanta u tago, runta u sheego, dhulkay ka taagaysa, wayna caynaysaa. Ilma adeeradeed way tuuri jirtay, lacag bay siiyeen, wax kastay sameeyeen, ma ogola, farahay ka qaadan. Hadda hooyadeed hadalka ma maqasho, cidna ma maqlayso.
Anagu shakhsiyan imika umaynaan haysana, waxaan u haysanay naagtaan calaamadda cas saaray waa naag reer waqooyiya oo diinta ka baxday oo gaalada wey.
Maxkamadda
Waa naga calaamadda yar cas halkaa soo saaray, qofka aan saaray iyada wey, Maraykankay joogtaa, mulki iyo waxa laydhaa baa ugu qoran. Waa naag gaaladoo diinta ka baxday, Maraykankay joogtaa. Waxay diyaarad usoo dirtaa gabadhan lale istaagay.
Ay diyaaradda usoo dirtaa. Caawa wiil baa usoo koray, ku yiri naagtan gaalka inaga tuur, anaa wax kuu diraya. Way diiday. Ha, waxay doontaa haysatay tiri. Marka qofka halkaa de waxa gaarsiiya Soomaalida.
Waana maxkamadda, waan ku salaamay, waan idin salaamay hablo.
Waan kaa qaaday inaad
Maanta inantaydii dhakhtarka waalida kasoo baxsatay maxay samaysay?
Waxaan iminkaan sheegaya adigu ma dhagaal laade? Waxaan hadda sheegay maad maqle?
Dhagahma waanu leenahay, maxay kala samaysay? Naagtaas baad noo sharaxee.
Ya.
Waa naagtaasun baad noo sharaxday diinta ka baxday, tani maxay samaysay dhimantayadii? Ayaamaha waan ka nasanay.
Dee iyadu waxay samaysay baa Markaa ma iyadu waxay samaysay baa kaala weyn qofkan gaalka ee meesha la saaray bulyayla.
Dee midaan kuu sheego maxkamadda horta walaalo. Igalama weynaa, nacuudu billah, ma fahantay?
Wey. Naagta gaalka iska tuur baa la yidhi.
Laakiin qof adu
Iminka haddii qolkaygan qof diinta ka baxay intuu inoo soo karo dadku yidhahdaan iska tuur maxkamadda qofka diintu ka baxay, waana idhahda tuuri maayo, waa joogaya. Saasay samaysay, saasoo kale samaysay.
Anigii waad nagu dheji cuntadii baan liqi kari weynay, saad qaac nooga siinaysa, waanu daalna, waana dhegeyso. Nacuudu billah, horta midaan kuu sheego.
Wey.
Horta ma ogtahay TikTokan dadkan giftiga diray iyo dadkan waxaan kuu dhi qaarkood meelaha qaarkood joogaan inay kulle dhan waxaan kuu dhi badanaa u badan yihiin qad waxaan kuu dhi kiniisadaha lacagta kasoo ururiya.
Wallahi dad badan baa ku jira, waa runta, haa.
Mafahanta? Dad badan baa jiro shaarka dadka shaarka marba shaarka bedeshaa. Maalin horena waan arkay iyadoo la xitaa qofkan inantan waxay rabta ha wadatay, aniga lacag bay iisoo dirtay.
Waa tan hadda laga soo diray, haa.
Marka hadda waxaan loola yaabin aan kuu sheegaya, innagiiba waxaanu noqonay dad dhima dhiman ah.
Waa runta, haa, xerar dhiman dhiman baynu joognaa, haa.
Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha halkaa fadhida maaragtay ee maalina inooga sheekaysay inay qoyan tahay, maalina kalarkii waxaan kugu idhi inoo marsata taraam, maalinba qisa inooga sheekaysata ayaa waxay inaga dhaadhicisay toddoba laysku qabaa, toddoba dalqadood. Waynu aaminay. Habeen kasta waxaynu sugnaa goortay waxaan ku idhi odaygii toddobada dalqadood ku qabay la kulmayso. Way inoo sheegtaa, waxayno maalin dhaweytana waxay naga dhaadhicinaysay nin aan jeclaa naag waxaan ku la saaxiib ahaa ayuu ilmo ka dhalay, ilmihii inuu ku dafiro anigaa sabab u ahaa. Waynu dhegaysanay, ma fahantay? Wax kastay sheegto inagaa dhegaysana, inagaa bunbunay. Gabadhana waxay tiri never ever GB inaan ku noqdo lagama yaabo. Waxaad ka hadlaysaa ilaa maalintii tanta inoo timid wejiga inta inoo soo marsatay maskaraha ay tiri wejiga oo laygaga shubay icid, ilaa maalintii ninkii Afrikaanka ee dheeraa guriga u hagaajin jiray ilaa hadda. Gabadhan walaalda inagaa meesha soo gaadhsiinay. Daraama cusub bay inoo keentaa.
Maanta Sidaas jiim bay ku joogtaa, wejiga waxay marsatay jiimkay ku tagtay sidaas.
Ma jiimkay maanta saa ku tagtay qalb saafi.
Haa, sideed jiimkii bay tagto, waxay wadatay sideed xabo kabaaba iyo Haa, iyo kabaabkii iyo wixii bay wadatay.
Shuwaarmadii. Oo shuwaarmadii May soo dhaaftay maxkamadda.
Haa.
Jiimkii oo wejiga saa lagu tiri.
Cabdiraxmaano, ani waxaa igaga daran bashawaarmada wejiga. Gaaladu maxay dheheen markay arkeen dhuxusha u marsay wejiga alooyo?
Oo timuhuna ma saasay u haayeen?
Haa.
Anuu baxal ahaanba u dili lahaaye.
Markaa qofka dhiman dhimankaa ee iminka dee waaba kasoo dartay marba haddii diintii soo gashay, waxa weeye naagtan in ciwaanka laga xidho weeye. Haddana hadda wiil mid yar baan u diray ma dhaweyd, mid yaroo baan u diray IT-ga ahaa, ciwaankeedan hawada lagu cunaya.
Inoo furanayo beri baynu falowgarayni Oo inoo barooran.
Haa. Ciwaanka haa.
Wada islaamo wareersan baa qurbaanka buuxo. Naagtaas un jecel inay dado. Maalin gabadh baan qolkeeda saas hoosta u fadhiya, Cabdiraxmaano, saan u buuxinay 500 u daawanaysa un bay dhaheen istaahil baa soo furatay, waabay qabbayba siisa, way dareereen, istaahil bay aadeen. Ka warran maxkamadda? Wallahi bila waa yaa maalintaas.
Balaa kuweyn waa ku salaamay. War balaa kuweyn in badan bay joogto weliba.
Asalaamu calaykum maxkamadda, waan ku salaamay iyo xerta.
Calaykum salaam, soo dhawo inta.
Waan dhowahay. Horta waa sababtan maxay tahay anigu miid ugu jiray ilaa iyo markaad live-ka bilowday. Horta dadka bini'aadanka ah waxa fiican marmarka qaarkii inay ilaaha weyne waaxidka iyo malaa'igta inay dib uga xishoodaan ay arkaan. Gabadhan hadda halkan waxaa loo soo saaray maanta in maaragtay inanta naagta Diinta ka baxday ee qolka la saaran in idinkana laydin tuso, iska ilaalisaan. Inantana maanta tee ninkii kuri naga deji ay diiday, laakiinse nin qof kastaaba ciil uu qabo iyo niicu gabadha u qabo ba halkan buu kusii daynayaa. Istaahil waxay tahayba inankii iga horeeyey ayaa idiin sheegay iyo idinku halkaad gaadhsiiseen. Anu intaasoo dhan baan TikTok dhex joogaa, wallahi inaanan weligeen inantaa follow odhan, qolay leedahay inaan hoos taagin, laakiinse clipkeedo lasoo googooyo laga ruwaadsanayo ayaan maxay aheeday iga soo horbaxda. Markay iga soo horbaxdana wallahi waan ka naxaa miskiinta, waayo wabaad arkaysaa maskaxiyan inaanay maaragtay inantu aanay joogin, idinkuna aad ka ruwaadsanaysaan dhammaantiinba. Qofka biniaadankana laguma digto. Maanta dunidan iyo cuwaanadan seetaan iyo caydan aad caayaysaan qof muslina oo biniaadan oo weliba maskaxdiisba control aan control garayn karaynin, dee aakhira idinka dambaysay buugtiina aakhira xaggad ku ogtiin habliyo meesha ku jiro iyo ragga meesha ku jiro. Kaan waxaan idin leeyahay qofka biniaadankaana laguma degdego. Inantan de waa la.